Halgankaa soo gashay, shaqada saa u waddo way fiican tahay. Shaqada ku koob, arrimahan kale ee social media iga dhaaf aa wad waddo yah.
Diyaar waa diyaar, wixiyga iska soo xayeysiisanaa waa ka aamusan.
Waxaaga bas yaan wax daba isku argaadeen, yaan ku kulmin arrimahaaga. Shaqada ganacsiga waa loo duceeyey, ganacsiga kuu fiican yahay, adduunkoo dhacaana ka tahay, ma fahamti?
Yeah, of course, wax tayala markuu qofka la imaado dadka dhan waa ku baranayan. Waa inaad haysan wax tayalani ku baranayo malahan.
Haa, marka kan
Ila last year luuqa ku jiro, maantana alxamdulilah waa lay bartee. So marka
Haa, wax tayala haysataa, dadku way ku jecel yihiin.
Thank you.
Magacaaga meel kastuu gaaray ma rabo. Markuu magacaaga meel kasta gaaray, wax Soomaali iskama badbas wax laa taqaanaa, badbaska ma rabo. Waxaaga ganacsigaaga ya.
Ee maalin walba waxay iisoo qoraya mataqaan, "Ilaahay ha kusoo hanuuni, Ilaahay ha kusoo hanuuni." Waayaa waxaa isiriyaa nafta ka jarta.
Hay. May adiga waxoogaa Fiir adeer, fiir adeer, badbas waa kugu arka, laakiin badbas ma rabo.
Qof social media ku jira
Sheekada intaa ku ekaato wixii ka badbadin Iyo maya, adiga iska dhaaf, was ognaa ka badbadis ma rabo, laakiin shaqada ganacsigaaga bisa xooga saare.
Maxaa sameeyey? Diyaar waaye.
Haa, seediyaal badan iyo ee ka dhigo sawir iyo ma rabo.
Waxaa
Waxaan rabaa shaqa iyo ganacsi iyo saa u cibaadaysan jirta inaa intaas waddo bas, sidaan kugu aqiino hore inaa baasha ku waddo, ma fahamtid?
Ilaa hadda waa saxay, walaahi bilaa, laakiin dadka aniga Ilaahay inay noo dhexeeyaanay rabaan. Teeda kale waxay igu haystaa mataqaana. Hadda Cabaasa soo post gareey ayaan dhaweeto. Haddana odagayga soo post gareey, haa, laba nina haystaa, babababa, Ilaahay kusoo hanuuniye. Haa, maxay iga soo hanuunihayaan? Teeda kale ani laba nin intay ku guursaday igu arkeen dadka, ma ayaga igu nikaaxeen.
Maya, midaan kuu sheegayaa, adoo haddana ninkaaga shaqada kaga koobnaato, ninkaaga aad soo gelin social media, maxaa kaa ba'ay? Fahansi taas.
Oo qof kale soo gelinina.
Maya, haddaa ganacsigaaga iyo kareemyadaad iyo waxaaga saliidaad gadato oo sheekadan kale iska dhaafto, yaa lacag kugu siinaya? Maxaase kaa ba'ay? Fahansi.
Diyaar waaye, waa iska dhaafaa.
Ha, ma ogta annaga wax naga qaldanaaba jirteen? Ma ogta reerku naagtu markay tahay inuu reerkeeda u dhismo, internetka iyo waxaas waxaa laga qaadaa stress. War kareemyadaada gadmooyo adduunka oo dhan baa magac ku yeelatay, maxaaba ku gelinaya adiga waxaa soo sawiraysa nimanka ninkan ku qabo oo soo sawirayso, yaa lacag kugu siinayo? War shaqadaada kaliya qabso, saa isku ogey, shaqada u wad, waxaan kale naga daa, maba rabna waxaan kale.
Markaa soo sawira dada hurdada ka tegay, alahaas la iska rabaa, war jecladiya.
Maya, afiiri, waa kuwa gabadhaa taa xifaaltana ku jirta ani, laakiin xifaaltankaas nama anfacayo. Xifaaltan ganacsiga bisa na anfacayo. Ganacsigaaga wax ka baxsan
Kula jiro dadka commentiga lela dagaalaa mogta qofka
Maya, waa kuwa waa iska warqabnaa, waa iska warqabnaa, meel kale garbaashisa.
Inay xanaaqaya marka arko ugu sii darnaaha kooma sii geliyaano.
Afiiri, aniga waa iska warqabnaa, balaayo kalaa dagaal ku jirta, iska dhaaf waxaas. Ganacsigan ayaa bullaalay, ganacsigaana magac yeeshay, ganacsigaa ilaali, ganacsigan ku dadaal, kanaa future fiicana. Gabar adiga kulmida Africa ha kamay soo bixin.
Business woman iska
Ganacsigan maanta guryo waaweyn ka dhisan kartaa, Africa oo dhan baad aad ka faafi kartaa, meel kastaa dukaan ka furan kartaa, Yurub ka furan kartaa. Ganacsiga ugu
Waana ganacsigayga hadda inta ugu badan dadka support gareey Soomaali maa mogta waxay ka gato.
Waa oga.
Ajaaniba iga gadata, Kenyaanka iyo waxaa iga gataan Tanzaniyaanka. Daas waa hadda Tanzania markaa aasiko dhaa arkay show way kasoo qayb galaysa. No, ani contract soo saxiixana oo aaday. Howl la-aanta ilmihii ugu tago oo show u aadana ma haysto. But video waaba kasoo sameeyeyba, YouTube ka soo gelin rabaa.
Maya, waa sax waaye waxaas. Adiga stikay iyo afaaraha masoo geli kara, waa ka hadalnaa arrintaas, lagu soo geli kara afaaraha. Adiga ganacsigaaga bas saar, kaasaa muhiim ah. Kaas ayaa maanta annaga wax loo taraa berri, kaasaan ku badbaadaynaa. Ganacsiga adduunka tujaarada wax kaga fiican male, ya way barakaysan tahay. Ganacsiga ka shaqayso. Nimankan, ninkan iyo seedigaa waa iyo kanaaca iyo waxaas riwaayado kale waa meesha ganacsigaa soo dhex gelin, ma fahamta? Waa haya taleefanka, waa haya. Marka Niman adiga hawshaas wad, hawshaas wad.
Diyaar.
Xitaa halka hadda waxaa la dhowayaa kareemadii ka soo qaad, kareemada haddaan kugu soo qoray adreska luuqe waa usoo diraysaa, dhib male, ma fahamta? La jooga xilliga kareemadii ka soo qaad gabadhii. Marka shaqadaasaan ku faraxsana, taas ani fiirsadaa, waxaan kale ma kugu taageersanin. Waa salaama dhammaan inta daawanaysa gabadheeda Rayaan Bajaaj, gabadha Daar Calasoweey. Waqti dheer iyo halgan dheer ee weligay uma soo gelin meel layguma arag, laakiin dad waxaan nahay hoostaas iska ogo, iska warqaba. Marka Afaaraheedana ma galo, laakiin ganacsigaas inaad taageertiin dhammaantiin idinka rabaa, Soomaaliyey.
Last year 2018 kaas barnamo horta.
Haa, marka maalinta isbaranayna iyo maanta way ku kala duwanta saa umalaynaya inaan bayaxa u ahay.
Waa kala duwan tahay.
Inaan bayaxa u ahay.
Caba.
Saas ku ogow.
20 faqiir ah markaas barka kabacdi.
Ma ahayn, ma ahayn. Wallaahi waxaan xasuustaa markaa isbaranay kadib inay dhahday, "Adeer, lacag u baahni, meelaan shaqa ka hela 1,100 aa lay qoray." Ma xasuustaa kuwa gardheeryaasha oo dhismaha?
Waa xasuustaa.
Ma xasuustaa?
Waa xasuustaa.
Inaa isoo wax dhahda, "Adeer, bishaa lacag mu baahni, waxbaa iisoo dirin, maxaa kugu dhacaan?" Ku dhahay. Waxay tiri kuwa dhismaha guryaha oo real apartment dhisayay, maxaa leedahay, ayaa 1,100 ii qoray. Ma xasuustaa?
Waxay ahaayeen kuwa kula shaqayn jiray real estate.
Kuwa real estate-ka, haa. Waa isoo wacda, waxay tiri meeshii oo kuwa buwagta ay ka gidi jiraa, tiri, "Adeer, waxay ii qoreen."
Shaqa isiiyana ku dhahay soo marka
Lacag u baahni, lacag u baahni, aad iska joogto.
Mar walba yacni aa wax sabood u baahdoo kale, buug inaad samaysto ama yacni inaa wax cusub soo saarto, Daahir Cali soo bixi jir, fiiri bishaan soo geetaas xariif iska dhigay. Inaa shukaansanaya loo malaynayaa abtigay macaa.
May, adeerkeeda ahay shukaas ma adeerkeeda waa u sheegay, dadkan u sheegaa markaa aragno adi ma ogid markaa meelahaas ku gurmid.
Way dabagedihayaan, no.
Waa u sheegaa, waxaa idhahdaa gabadheedu sidaasay usoo rafaaday, halkaas soo martay, intaasay saas u soconay. Waxaa idhi halkaasay tagtay, saas samay, saas samay, saas samaysay, maalin dambe shaqo.
Two times aa garab u baada, two timeskana uu isiiyey garab soo marka I think inaa fahanteen.
Marka maantana gabar magac laho dhaqaale haysataa taa soo oo ku faraxsana markaa ku arko, daas way anaa inta badan kula soo hadlay. Ma fahamtid? Ayaantii aad adiga isdagaasheen gabadhii oo Xamse Queen Allah le Xamse kulma soo hadlay. Waxaan ku yidhi mar dambe yaan dagaalkiina maqal, waayo ma rabo, waxaan rabaa inaan wax qabsatid. Qofka hadduu xifaalta ku jiro wax ma qabsan karo, waqtiga kaaga
Kula dagaalamo ahaayo.
Ha, waqtiga kaaga lumaya, ma fahamtid?
Waagaas Aaba qof wacaya ama live aa usoo galaba video usoo duub, wallahi hadda ban kumishi dad badan YouTube-kii kasoo caayana markaa ark hadhow uu jawaaban oo isdhawaaba iloobaaba weeg iyo bilooyina kasoo wareege because of time ma hay.
Iska baala xooftay.
Marka hore time aaba hay jirin aan kusoo nacnaceeyo.
Fiiri, iska baala xooftay, videogaas soo gal, Snapchat ka soo qaad sawirada, duuduubo, waxaad samayso, ganacsigaaga wado. Wixii nin ku saabsan waa naga dhaafaysaa, wixii dagaal ah qof isu qabtiina makaa maqli karo. Shaqadaadan bes ha xoogga saaraysaa, simple tanaa ah. Social media qof kaa soo sheegta adiga soo qabso, qofku qabsan karta mararkaan oo waa been, waa la hadlaa nin kasta.
Fursada.
Qof kasta wax kaa sheega waa waca, waxaan ku idhahdaa, "Maxaa adigu kaa gala arrimahaas? Maxaa ku geliyey?" Ma fahamti? Marka shaqooyinkaaga iska qabso. Markaan beeshii noqonaa kuu socnaa adoo tujaaro Africa oo Mrs Africa aan kuu nimaado oo rich ah.
Waa kaasaa igu halay.
Okay, intaas ayaan idinku soo gabagabeynaya, asxaabteeda qaaliga ah. Haddii aad ku cusub tahay, subscribes noo saar si aan u gaarno 20K subscribes. Mahadsanidin, asxaabteeda qaaliga.